Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada iga daawanaysa idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigaa ha idin wacnaado. Haddaad igu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore saaxiib noola ahaydna, muuqaalka le garay, share garay, wixii fariimaana qaybta hoose. Dad badan oo saaxiibadeeda Facebooka waxay weydiiyeen qaabka like-ta ama YouTube-ka markii Facebook lagu soo share gareeyo subscribe-ka loo saarayo oo gambaleelka loo riixayo. Haddii markaad meesha guduudan oo gambaleelka aad taabatid ama YouTube meesha guduudan markaad taabatid, waxaa kuusoo baxaya meelaad emailkaaga iyo passwordkaaga gelinaysa ama Gmailkaaga iyo passwordkaaga. Kadib geli, waa nagu soo biiri kartaa, waana ii sheegle garan kartaa. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Waxaan ka hadlayaa qadiyad muddooyinkii dambe dhowr mar aan ka hadalnay, clipyo caddeemaha iyo sawirro caddeemaha iyo fiidiyowaal caddeemahana aad aragteen, habdhaqanka xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah senatarad laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo wax ka baxsan shareecada ama diinta aan ku nasab sheeganno samaysay, dhaqankii Soomaalidana ka baxday, oo kuwa kula qabiil ah oo beesha Majeerteen ka tirsan ay ku difaacayaan qabiilnimo. Haddii marka ay arkaan gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Hawiye ama Digil iyo Mirifle ama Dir ama beesha shanaad oo nin saaxiibkeeda video u duubtay ama sawir yaroo madaxa qaawan tahay, cirkaasay geenayaan, heblaayo, heblaayo, heblaayo. Laakiin tii ayaka kama hadlayo. Nasteex Indho oo hore aad aragteen waxay u samaysay oo la difaacay oo qabiil ahaan lagu difaacay oo Majeerteen ahaan, waa wax iska caadi ah, waa normal. Laakiin qof shareecadii iyo dhaqankii Soomaalida iyo xeerkii ka baxdo, ayadoo la qaba nin kaloo caddaan ah oo aan Muslim ahayn raacday, ninkeedoo jooga oo aan la furin, waxaa lagu taageerayaa qabiilnimo. Kuwaas marka diintii Islaamka iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Soomaalinimada iyo Nebi Maxamed sal kulli waxay ka jeclaadeen, iska dhaaf Soomaalinimo, waxay ka jeclaadeen Majeerteennimo. Diintii iyo Nebi Maxamed kulli waxay ka jeclayiin qabiilka. Macnaha waxay ku difaacayaan qofkii xumaan. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Unsur aqaaka daaliman aw madluuman." Adaryaalow, qabyaaladda sida idiin gashay, qabyaaladda sidee lafaha idinkaga aruurtay, qabyaaladda sidaa u jeceshihiin, haddii Soomaaliya o dhan ay u jeclaan lahaayeen, wallaahi bilaahi tallahi, waxaa waaye Soomaaliya waxaa ka naqan lahaydeen dadka ugu hooseeya. Maxaa yeelay 3% 5 aa naqanaysaan Majeerteenow. Laakiin macnaha qabyaaladda sidaa u barateen, Soomaalida kale maysa u baranin. Okay, Ilhaan Cumar hore waxaan ka hadli doonaa Ilhaan Cumar sababta ayadoo la qaba nin kale u raacday Axmed Xirsi oo jooga. Okay, markii lasoo dooranayo gobolka ee Soomaalida ugu badan yihiin ee Maraykanka laga soo dooranayay, waxaa doortay Soomaali oo qabiil walba leh, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Digil Mirifle leh, oo Dir leh, oo beeshanaad iska leh. Marka okay, Majeerteen markaas maxay naqanayaan? Ayadii Cabdi Warsame iyo waa ayaka isku haysta in Majeerteen ay doorteene. Majeerteen gobolkaas Soomaalida ay degteen laga soo doortay marka la yidhaha Majeerteen boqolkiiba meeqa waaye? Marka waa 5% wax ka yar, 5% wax ka yar. Okay, Soomaalida marka laga soo tago, qaybta labaad ee Ilhaan u codeyso deris ahaan ugu hilisa waxay ahaayeen Oromada oo halkaas u badan oo gobolka u badan ayaa waxay ugu codeeyeen Afrikaannimo, darisnimo, islaamnimada markaas ay sheeganaysay ayaa loogu codeeyey. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa u codeeyey ururka ay u campaign gareyso oo lobbying-ka ay u sameyso ee ururka khaniisyada ama dadka u ololeeya ama ka tirsan labada nin isku falaq falaqda ah sameysa iyo labada naagee Carabka iyo sameysa ayay ahaayeen. Waxa u codeeyey waa groupka saddexaad ayada campaign-ka u sameyso. Marka saddexdaas group ayaa u codeysay. Okay, maxay samaysay? Waxay samaysay oo laba nin oo ilma adeeradeeda ah oo reer Puntland ah ayay shaqo siisay, xafiiskeeda shaqo ka siisay. Soomaalidii kale warkooda dhaaf, ha sheegin Soomaalida kale. Labadaas ilma adeeradeeda ayay shaqo siisay. Inta kale waxay tiri: "Hooyadiin ku caba." Oromadii oo Afrikaannimo xataa fiiri, haddii qof in adeerkeeda oo Majeerteen oo reer Puntland ay siiso, qofka labaad Oromadii u hiilisay inay siiso ayay ahayd. Ismaceen. Okay, may siin, laba ilma adeeradeeda siisay. Waan faaqidaya labada nin ilma adeeradooda magacyadooda oo qaarkood markii magaalo ka tirsan gobolkan Ilhaan laga soo doortay ee Minnesota, markii ii sheeg magaalo ka tirsan lalahay Muqdisho lala mataano lagaga dhigaa, labadii nina u campaign garaynaysa in Muqdisho aan mataano lagaga dhigin. Macnaha waa fogaanta iyo xagjirnimada qabiilka ee ka gaartay Ilhaan Cumar. Macnaha waxay is leedahay waxaan iyo dhaqan xumadan aad samaysay Reerkaaga ha kugu difaacaan, reerkaaga ha kugu difaacaan qaab qabiil. Xilliga marka Nabi Maxamed sal alay wasalam xataa Abijahl iyo Abilahab iyo dad baa difaacaya. Hindiya oo Xamza beerkiisa cuntay waa la difaacaya, oo Nabi Maxamed sal alay slam aad ugu jeclaa, nabiga adeerkiisa ahaa. Marka waxaan oo dhan maxay, marka waxaan oo dhan ayadoo saan ay jirto la og yahay, qabiil ahaan loogu difaaca? Waa su-aasha. Xeerka qabyaaladda, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ahaan lahayd Hawiye ama Dir ama Digil Imrifa ama Beeshanaad, uma wallaahi qaylada YouTube ka yeerta ama Facebook ka yeerta cirkaas is-shareeri lahayd. Ilhaan Cumar waxaa qabay oo ilmo ay u haysaa ilaa shan caruur maybe qiyaastii Axmed Xirsi. Haddii shan inay ka yartaa way dhici kartaa. Axmed Xirsi oo muddo fog ay isqabeen. Axmed Xirsi waa Habargidir, waa Habargidir, waa Sacad, waa Habargidir, waa Hiraab, waa Hawiye. Axmed Xirsi Ilhaan markay isguursanaayeen jacayl ay isku guursadeen. Weli xog aruurista aan sameeyey, ayadaa si aada Ilhaan u jeclayd, Ilhaan ayadaa si aada u jeclayd oo laga celin waayo Axmed Xirsi, oo Axmed aada u jeclayd. Laakiin maanta markii lacag ay heshay oo mansab siyaasadeed ay gaartay Ilhaan, maxay samaysay? Axmed Xirsi oo qaba ayaa waxay raacday nin la yidhaahdo Tom oo Maraykan caddaan ah oo aaminsan Kristanka. Axmed Xirsina wuu qabaa. Axmedaa wuxuu ogaaday arrintaas. Wuxuu yidhi, "Ilhaan, arrintan maxay tahay iyo waxaan la sheegaya?" Waxay tiri, "Nin kaa fiicanaa helay oo gogosha ku fiican." Ma dhaqan Soomaaliya? Ma islaamnima? Ma diin islaamaa qabta? Ma kitaabka meel uu kaga yeelaa jirta? Adoo nin muslim ah oo muslimnimada ka sokow kula jinsi ah oo isku luqad aad tihiin oo shalay jacayl aa u guursatay oo shalay ilma ii sheeg aa u haysid, inaad nin ka raacdid markuu ku weydiin aad tirahdid nin kaa fiican helay oo gogosho. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, arrintaas ma arrin Soomaalinima? Ma dhaqan ii sheeg oo haddii marka Majeerteenka ay difaacayaan, waa dhaqan ay wada leeyihiin, laakiin waa inay beri iskaga yeelaan oo aysan difaacin. Waxaa arkaysa hadda kuwa qoraalka kusoo difaacaya oo qabiil ahaan ku difaacaya. Maxaad ku difaacaysaa nin naag la qabay oo ninkii qabo shan caruura u dhashay, nin caddaan ah oo Kristan aaminsan ka raacday? Okay, waxa ceebta fiiri, BBC da gal, meel walba gal, iska dhaaf warbaahinta Trump taageertay, BBC da gal, fiiri qaybta Soomaaliya, qaybta Ingilishka fiiri. Okay, ayadiya waxay sii dalbanaysaa in la furo inay nin raacday. Mararka qamriga iyo meelaha lagu dalxiisa lagu arkaa ninkii oo garabka ka haysta oo saan u haya. Waxaa la arkaa, ii sheeg, ayagoo dhalooyin khamri wata. Waxaasa dhaqan Soomaali ah? Okay, waxaase la sii yaabanahay wadaadadii majeertanimada ku taageerayay oo aan diin Islaam iyo Soomaalinimo aan ku taageeraynin. Waxa afka juuqda gabay markay arkeen Ilhaanoo neekinaysa oo calankii lesbianka iyo ragga inay isguursadaan, inay gabdhaha isguursadaan wadata oo u gaambin garaynaysa oo barteeda Twitterka kusoo qoraysa in ragga iyo ragga inay isguursadaan wax fiican ay tahay, dumarka inay isguursadaan wax fiican ay tahay. Walciyaadu billah, subxaana Allah. War Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Unsur aqaaka daaliman aw madluuman." Soo qoomuluud laguma halaagin in gadaal iskaga tago, dabada iskaga tago? Soo qoomuluud Ilaahay soo kuma halaagin? Soo baddan aad aragteen soo laguma celinin? Qofka taageerayo oo haddana laleeyahay gabadhi ugu horreysa xijaaban waaye oo gasha Kongareska Maraykanka, xildhibaanada Maraykanka. What? Uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilhaan iyo Trump, Trumpa fiican. Trump ma ogolo in raggii ragga isku tagaan, dumarkii dumarka isku tagaan, laakiin Ilhaan Twitterkeeda kusoo qoraysaa, calaamadeeda wadata, meel walbay la taagan tahay. Okay, fiiri, Trump iyo gaalada waaweyn xataa ma ogolo naagtii oo la qabo nin kale maxay tahay waxaas ee la furin, nin kale iska raacaysa oo lagu leeyahay gabadhii ugu horeysa xijaaban waaye. Aaw marka wadaadadii shalay qabiilka isha ku taageeraya? Marka wadaadadii Majeerteen ama Daaroodka kale ee Maraykanka jooga maxay wadaan? Diin iyo ama cid wax ka dhegaysanaysa la waxooda diin ma aha. Maxaa yeelay gabadhan ayagaa taageeray oo meel walba la taagnaa, codka siiya, codka siiya, codka siiya, bababa codka siiya. Maxaa cod la siiyey? Naag dhahaysa raggii ragga is guursadaan, dumarka gurigeedoo dhisan oo ilmaheedoo dhisan ka tagtay, Tom nin la yidhahda ka raacday, codsanaysa hadda maxkamadda in la furo inay nin raacday. Ninkii shalay jacaylka ay u guursatay, maanta lacag markay heshay, adduunya dhalaalaa heshay, istiri ninkan Kristanka ah Trump uu kaa dhicinaa, waa inaad nin caddaan heshaa, kan Soomaaliga ah waa la waabsan karaa, waa la bursan karaa. Raacday, iska baxday, la furin, weli la qabo oo ninka ka tagtay, nin kale ka raacday, gogollaaf samaysay. Waxaa Soomaalinimo ma ah. Riyo isku xishooda. Gabdhaha kale ee masaakiinta ay sawirada dirisa u fadeexdeenaysaan waa aragteene.
War midaan ha difaacinina, waxba aakhiri adduun waxba wallahi iskugu gelayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka difaacayo, qabiil ku difaacayo, waa ku cadaab seegaysaa adduunyana, waa ku aakhiri seegay. Arrimaha qabiilkan iyo qabyaaladan iyo qurunkan kala taga meesha. Fiiri, aan marka aan ugu dambeyn qaybo kale aan kaga hadli doona Ilaahan. Waxay marka shaqo gelisay laba nin oo ilma adeeradeed ah, Anwar Yare oo ku magac dheer Anwar Boosaaso, Anwar Boosaaso ku magac dheer yuu yahay, waa Dishishe, waa reer Puntland. Okay, ninka labaad ee shaqo gelisay waa labada qofood ee xafiiskeeda ka shaqeysa, laba loo ogolaa. Ninka labaadna yee ka dhigtay? Waa Cali Ciise oo ku magac dheer Cali Ganey. Cali Ganey waa la yaqaan, fiidiyoyaasha YouTube-kay ku jiraan, asoo dhahayo Muqdisho malala mataaney karo Muqdisho. Cali Ganey waa Majeerteen Maxamuud Suleymaan ah, Cusmaan Maxamuud ah. Marka heerkaasna qabyaalada gaarta maxay tahay? Marka Soomaalinimada ay sheegaysaan, Soomaalinimada ay sheegaysaan iyo gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ko qaniisi iyo gabar inay isguursadaan ay taageertay, iyo rag inay isguursadaan ko. Labo, waxay ninkeedoo qabaa nin kale ka raacday, waa xijaabka xiran iyo islaamnimada meesha marka iga dhig. Midda saddexaad, gabar Soomaaliyeed, laba nin oo ilma adeeradeeda xafiiska ka shaqo gelisay. Waqtigaa idiin wacnaado. Hadda kadib halkaan ayaad igala soconaysaan, halkaan aan usoo guuriyo. Waad mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waqtigaa idiin wacnaado. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa in gafkeena iyo gerideena uusan kulminin. Ilaahay subxaana watacaala umuuraha leenahay Ilaahay noo sahlo. Ilaahu faraj qarqab Ilaahu noo fur. Ilaahu qof walbo gurbeysan Ilaahu gurbada ka dulqaad. Ilaahu Beledweyne Ilaahu faraj u fur. Ilaahu dadka Beledweyne biyaha dhex jiifa Ilaahu faraj u fur, oo Ilaahu u gargaar, oo Ilaahu u naxariiso. Ilaahu naxariistaada adduunya sii. Ilaahu dadkaas dhibaatada haysta Ilaahu dhibaatada ka dulqaad ya Allah. Ilaahu dadka Beledweyne dhibaatada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Soomaalida meel walbo joogta Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu quluubteena isku keen. Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalinaynaa, Ilaahu kuwa midooba oo kuwa qabyaaladda ay ka buuxin, Ilaahu qabyaaladda iyo qurunka iyo ka saar kuwaas. Qurunka qurun baa ku dhex jiray ya Allah. Ilaahu qof walba wuxuu doonayo muraad ah oo muraad uu leeyahay Ilaahu muraadkiisa sahal. Allahuma laa sahla إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله ربي رحمن waxaan ku weydiisanaynaa waan ku su'aalinaynaa, Ilaahu qof walba muraad uu leeyahay, qof walba Ilaahu muraadkiisa, kuwa hantida doonaya Ilaahu hanti sii. Ilaahu kuwa awlaadda doonaya, ragga awlaadda doonaya iyo haweenka awlaadda doonaya, Ilaahu awlaad baari ha sii oo saalixa Ilaahu sii. Ilaahu awlaadda noo joogtana Ilaahu baari ka dhig. Ilaahu kuwa sharta iyo lugooyada iyo dhibaatada inoo maleegaya, wixii shar ah oo lugooyaha oo dhibaataha oo inoo maleegayaan, Ilaahu adaan kaa magan galnay. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. كسل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.